Bismillaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgal ka dhacay Rafax oo lagu laayay ciidamo Israa'iiliyiina. Alqasaam ayaa sidoo kale war ay soo saartay waxay sheegtay in xaafadda Al Zaytuun ay ku gubeen taagii ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Dagaalka ayaa sii xoogaysanaya iyadoo Israa'iilna ay sii wado duqaynta iyo go'doominta. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka Marinka Gaza ayaa ka warbixiyey in in ka badan 80 carruur ah ay u geeriyoodeen nafaqa darro. Qodobada kale barnaamijkan idinkugu hayna waxaa ka mid ah Ukraine iyo Israel oo ka wada hadlaya waxay ku tilmaameen khatarta iyo halista Iiraan. Waxaynu kaloo eegi doonaa Ruushka oo bilaabay dhowlatus military oo ay ka qayb qaadanayaan 150 maraakiibta dagaalka iyo 15,000 oo ciidamo ah. Sidoo kale warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in ciidamadooda cirku ay cayrsadeen markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Sida arrintan ay ku dhacdana faahfaahin baan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqayintii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Caddi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Kataa'ib Alqasaam ayaa shaaciyay inay dileen dhaawaceen 7 askari kadib markii ay beegsadeen ayagoo filim ka duubaya meel ku dhow isgoyska bariga Rafax. Sida laga soo xiganayo bayaan ay soo saareen Kataa'ib Alqasaam ayaa lagu sheegay in weeraradaasi ay dagaalyahanadooda ku qaadeen Israa'iil, kadibna ay arkayeen iyadoo helikobtarada ay dhaawaca iyo dadka askarta laga dilay Israa'iil ayagoo guraya. Xaaladan ayaa waxay ku dareen in xiisadda iyo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta inuu aada u dardargalay, iyadoo labada dhinacba isu adeegsanaya hub kala duwan. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegay inay bartilmaameedsadeen taangi ay Israa'iiliyiintu leeyihiin oo ay la egteen gantaalka loo yaqaano 105, isagoo marayay bariga xaafadda Zaytuun ee magaalada Gaza. Agaasimaha isbitaalka Al-Shifa ayaa xaqiijiyey in 84 caruur ah ay u dhinteen sababo la xiriira macluusha marinka Gaza ka jirta, wuxuuna intaas ku daray in isbitaalka ay caruur badan oo macluula iyo bukaan macluula in isbitaalka ay buux dhaafiyeen. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa soo xiganaya wasiirka maaliyadda Smotrich oo sheegaya inuu ku khaldama, in laga yaabo inuu ku khaldamaa markii uu sheegayay inuu xukuumadda iska casiliyo haddii gargaar la geeyo marinka Gaza. Israa'iil iyo Ukraine ayaa waxa ay isla gaareen wadahadallo istiraatiiji ah oo ka dhana waddanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa shir jaraa'id la yeeshay dhigiisa waddanka Ukraine. Iiraan ma aha keliya inay khatar ku tahay Israa'iil, buu yiri. Waxaa kaloo uu sheegay inay khatar ku tahay gobolka iyo caalamka ammaankiisa. Iiraan, buu yiri, waxa ay khatar ku tahay Ukraine. Tallaabooyinka ka dhanka ah hubka iyo tiknolojiyada ee ay dagaalka loo adeegsaday ayaa waxay khatar ku yihiin amniga Yurub iyo amniga Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegaya in duqeynta Israa'iil ay ku qaaday Iiraan bishii lasoo dhaafay in ay dib u dhac ku keentay sanado ah barnaamijkii ay u hanqaltaagaysay nukliyeerka ee waddanka Iiraan. Waxaan aad wax u yeelnay, buu yiri, goobaha laga soo saaro gantaalada balistikada ah, wuxuuna intaas ku daray inay waxyeeleen goobihii laga soo saarayay droniska loo diriyey wadanka Ruushka, kuwaas oo ah teknolojiyada lagula dagaalamo Ukraine oo Ruushku kaashado. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ugu baaqaya wadamada Jarmalka, Faransiiska iyo wadanka Britain in ay dardargeliyaan qaabkii ay cunaqabataynta ugu soo celinayeen wadanka Iiraan, sidii horeba loogu xusay heshiiskii 2015-ka la gaaray. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa bilaabay dhoolatus military oo aada u ballaaran oo ay ka qaybgalayaan 150 markab iyo 15,000 oo askari, waxayna howlgalladaas ka dhacayaan badda Pacifiga, badda Arctiga iyo Badda Baltiga iyo badda Caspianka, sida wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ruushka ay sheegayso. Dhoolatuskan oo loogu magacdaray Duufaanta July ayaa waxay dhacaysaa July 23-keeda ilaa 27-keeda, waxaana lagu tijaabinayaa diyaar garowga ee ciidamada badda ay ugu jiraan howlgallada gaarka ah ee aan caadiga ahayn iyo sida loo isticmaalayo hubka iyo tiknolojiyada kale ee casriga ay ka mid yihiin nidaamyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ay hadalka u dhigtay. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay inay ansixisay in diyaaradda la yidhahdo Eurofighter inay ka gadaan wadanka Turkiga. Wasiirka difaaca ee wadanka Jarmalka ayaa sheegay, "Waxaan xaqiijin karaynaa," buu yiri, "inaan xaqiijin u dirnay iyo ogolaasho xukuumadda Turkiga in loo dhoofin karo agabkaasi militariga oo diyaaradaha ah," sida afhayeenka uu sheegay warfidyeeno isagoo ku sugnaa magaalada Berlin. Xukuumadda Jarmalka ayaa sidoo kale u aragta codsiga ay soo jeediyeen warshadaha wadanka Jarmalka. Turkiga ayaa waxay waajiba inuu go-aan ka qaato inuu doonayo inuu dalabaadkaasi diyaaradaha sameeyay in kale. Mar sii horeysay, dowladda Britain iyo Turkiga ayaa ku heshiiyey inay tallaabo hore u qaadayaan la xiriirta in diyaaradda nooca Typhoonka loo yaqaano ee dagaalka loo diro wadanka Turkiga. Waxaana bayaan rasmi ah ee xukuumadda soo saartay ay ku sheegtay kadib markii ay madaxda wasaaradda gaashaandhigga ay kulmeen oo ay saxiixeen is afgarad la xiriira in diyaaradda laga iibiyo wadanka Turkiga.
Hagaag, Maxamed, waanu imaan doonaa sheekadan ku saabsan ciidamada cirka ee Iiraan oo cayrsaday markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, laakiin aan ku bilowno arrimahan la xiriira Marinka Gaza. Wadamada reer galbeedka waxaynu maqlaynaa cagajuugleyn ay wadaan. Britain baa ugu dambeysay shalay, xogayaha muuraha dibadda iyo wasiirka ra-iisul wasaaruhuba si adag bay u hadleen. Wadamada Midowga Yurubna sidaasoo kale ay u hadlayaan. Arrintan maxaa laga yiri? Khubaradu maxay ku macnaysay? Ma afka baarkiisa mise waa go'aan ay doonayaan in Israa'iil ay cadaadis ku saaraan si ay u joojiso dagaalka iyo go'doominta ay ku hayso Marinka Gaza?
Agaasimaha u qaabilsan siyaasadda caalamka qurbajooga Yahuudda ee dibadda ku nool, Emma Hilton, iyo ninka wax ka aasaasay hay-adda la yihahda Naamood oo u dhaqdhaqaaqda Yahuudda ka dhanka ah in Israa'iil ay xoog ku haysto dhulka Falastiiniyiinta iyo midab faquuqa Israa'iil ku haysta Falastiiniyiinta, ayaa sheegaya in loo diido dadka noloshooda iyo in Israa'iil ay dagaal guracan ka wado marinka Gaza oo aan horey loo arag, khatarna ku ah dadka noloshooda, inay tahay waxaan loo adkeysan karin. Boqolaal qof ayaa macluul u dhimanaya, bay tiri gabadhani, iyadoo cunno gargaar ah oo baabuur fara badan ku raran si xaasidnimo ah ay diridda laga soo galo marinka Gaza ay ku fuushan yihiin. Agabkaasi waxaa kamid ah leedahay caruurta caanaha la siiyo iyo cunno, iyo sidoo kale iyadoo bambooyin lagu wado dad shacaba oo baahan ayaa waxa ay tahay wax aada iyo aad u ah niyad xum. Miss Hilton ayaa waxa ay sheegtay inay ku guuldareysteen beesha caalamka inay tallaabo qaadaan. Waxay macnaheeda tahay inay kula xisaabtami waayeen Israa'iil in ay joojiso xasuuqa, waxayna ugu baaqday tallaabo qaadid la-aanta dowladda Britain iyo wadamada kale ee reer galbeedka inay tahay wax sharaf xumaa. Cid walba ogsoon in lagula xisaabtami karo Israa'iil falalka ay geysanayso, laakiin waxaan aragnaa, bay tiri, markii Ruushka uu xoogga ku walaalay waddanka Ukraine, beesha caalamka si dhaqso ah sidii ay islamarkiiba tallaabooyin u qaadeen, cadaadisna u saareen xukuumadaha. Xukuumadaha waxa ay geysanayaan, bay tiri, xuquuq xadgudub xuquuqda aadanaha iyo xadgudub lagu sameynaya qawaaniinta caalamiga. Hilton ayaa sheegtay wadamada reer galbeedka xukuumadahooda ereyadooda inay yihiin kuwo maran marka ay cambaareynayaan Israa'iil iyo falalkeeda. Arrintaasna kuma filna, bay tiri, iyadoo aanan tallaabo waxtara la qaadin iyo iyadoo aan lagula xisaabtamin Israa'iil waxa ay geysanayso.
Wadamada reer galbeedka waxay sii wadaan inay qayb ka noqdaan xasuuqa marinka Gaza ka dhacaya oo Israa'iil ay geysanayso iyo in macluul loo dilo dadka Falastiiniyiinta ee Gaza ku nool. Ayadoo hadalkeeda sii wadataa, Miss Hilton ayaa waxay tiri rajada keliya ee markan la qabo waxa weeye in shacabku ay ka caroodaan waxa Israa'iil ay sameynayso, lana sii wado in laga hadlo marka laga gudbo xukuumadaha reer galbeedka in ay qeyb ka yihiin waxa dhacaya marka ay timaado gargaarka iyo xasuuqa ka socda marinka Gaza.
Waa garta. Arrimahan intayna ka bixin, sidoo kale 111 hay-adood ayaa soo saaray war adag oo la xiriira dhibaatada ka jirta marinka Gaza. Arrinkaas, Maxamed, inoo faahfaahi.
Bayaan ay wadajir u soo saareen 111 hay-adood oo ay ka mid yihiin Dhakhaatiirta aan Xuduudka Lahayn, MSF, iyo hay-adda Save the Children iyo Oxfam ayaa digniin ku siinaya dadka gargaarka ka shaqeeya iyo hay-adaha gargaarka ka shaqeeya ee gudaha Gaza ku sugan in dadaalkooda oo dhan uu khasaaro noqday. Waxa ay kooxahani ugu baaqayaan in si dhaqso ah xabajoojin laga wada xaajoodo, lana furo dhammaan baraha laga gudbiyo ee gargaarka ee la gooyey ee marinka Gaza, lana ogolaado inaan la carqaladayn gargaarka Qaramada Midoobay iyo adeegooda. Kadib markii Israa'iil bilowday, waa sida hadalka loo dhigay, in ay 2 bilood ka hor gargaar iyada iyo Maraykanka ay ka wada shaqeynayaan ee bishii May bilowday, ayaa dadka shacabka Gaza waxaa la leeyahay dhibka haysta ayaa waxaa ka mid noqday inay naftooda ay khatar ku gasho gargaarkaasi. Israa'iil gargaarka bini'aadanimo ay ka hadlayso ee loo ogolaaday marka Gaza ayaa lagu eedanayaa Xamaas inay ka faa'iideysanayso dadka dhibaatadooda. Waa sida ay Israa'iil hadalku dhigaysa, ay ka mid tahay inay cunnada ka xaddo iyo in ay xabado ku furto dadka gargaarka safka ugu jira. Waxaa sidoo kale ay ku eedeynaysaa Israa'iil hay-adaha Qaramada Midoobay inaynan cunnada si wanaagsan u qaybinaynin, boqolaal ka mida gaadiidkana ay sugayaan in marinka Gaza ay u soo gudbaan sida xuduudka Karam Shalom la yidhaahdo kale. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iil gargaarkan ay taageerayaan, bayaan ay ayaguna soo saareen ayay waxay ku sheegayaan Qaramada Midoobey inay diido inay la shaqeyso hay-adaha Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana ay leedahay awooddii iyo howlgalka dhibaato xoog leh ayaa ka jira, waxayna ku baaqaysaa iskaashi in la sameeyo si looga faa'iideysto dadka naftooda in loo badbaadiyo. Bayaankan ayaa lagu sheegay hay-adaha gargaarka in ay guryo badan iyo maqaasino badan oo cunooyinka buuxaan in ay ku sugan yihiin magaalada Gaza agagaarkeeda, hase ahaatee gudaha in laga hor istaagayo in cunadaasi ay gasho. Falastiiniyiinta ayaa waxay ku jiraan, bay leeyihiin hay-adaha samafalka, rajo ah in gargaar loo soo daayo, islamarkiina waxaa loogu bedelayaa qalbijab, iyagoo sugaya gargaar iyo xabad joojin. Labadana waxay noqdeen waxaanan soo socon oo xaaladdu way kasii daraysaa, ayay yidhaahdeen 111-ka hay-adood ee warqadan saxeexay. Ma aha oo keliya dadka dhibaatada haysata mid jir ahaan u haysata ee waa mid maskax ahaan u haysata. Dadka waxaa lagu horwadaa khiyaali ah gargaar ayaa la siinaya, xabajoojin ayaa la gaarayaa. Nidaamka bini-aadamnimada kuma shaqayn karo ballanqaadyo beena, ayay hay-addu xustay, ayay hay-aduhu xuseen. Hay-adahani waxa ay sheegeen in aan laga shaqayn karin, bay yidhaahdeen, lana sugi karaynin ballanqaadyo been abuura oo lagu guuldareysanayo si cunno iyo gargaar dadkaasi u baahan loo geeyo.
Waayahay, waynu ku soconaynaa falaaqaynta, gaar ahaan waxaan eegaynaa sheekada ku saabsan markabka Maraykanka iyo ciidanka Iiraan iyo cirka waxaa kala qabsaday, laakiin aynu eegno war hadda soo dhacay, dabcan warar degdega. Dhimashada hadda aynu ka sheekeynaynay toddobada askari, Alqasaam iminka waxay leedahay tiradu 25 ayay maraysaa. Weli dhanka Israa'iil war kama soo bixin. Wixii ka soo kordha warkaasi waan idinla socodsiin doonaa. Dhinaca kale, baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaana Knessetka ayaa hadda waxay u codeeyeen qaanuun Israa'iil ay kula wareegaysa gebi ahaanba daanta galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta, si lamid ah sida Golan oo kale. Baarlamaanka 120 xubnood oo fadhiday ayaa 71 ka mid ah waxay Waxay u codeeyeen in Israa'iil si buuxda ay u qaramayso Daanta Galbeed. Macnaheedu waxa weeyaan dhulka Falastiiniinta inaysan ka mid nahayn oo Israa'iil qaadanayso. Waa sida hadalka u dhigtay arrintaasi. Warkan waa war degdega. Dabcan waan sii falanqayn doonaa wixii ka soo kordha iyo wixii falcelina ka yimaada Falastiiniyiinta iyo Carabta. Waaya Maxamed, arrinta markabkan bal inooga waran. Maxaa kala qabsaday markabka laga leeyahay Maraykanka iyo ciidamada cirka ee Iiraan?
Markab dagaal oo nooca Maraykanka ay destroyerka u yaqaanaan ayaa kusoo dhawaaday biyaha wadanka Iiraan ee badda u dhexaysa Iiraan iyo Cumaan. Diyaarad helicopter ah oo laga leeyahay wadanka Iiraan oo militarigeedu leeyahay ayaa digniin u jeedisay markabkaasi, waxaana loo sheegay markabka la yiraahdo JD Fitzgerald in uu u dhow yahay badda wadanka Iiraan, ayna tahay in uu kala wareego oo uu ka noqdo. Hase ahaatee markabka ayaa isagana digniin jeediyey oo uu ugu hanjabayo diyaaradda helicopterka, kana dalbanayo inay deegaankaasi ka baxdo. Hase ahaatee duuliyaha wadanka Iiraan ee helicopter waday ayaa sheegay in uu digniintii ku celinayo mar kale oo uu ka dalbayo markabka Maraykanka inuu badda Iiraan uunan jihadeeda aadin ee uu ka wareego. Kadib markii hanjabaadaasi uu markabka dagaalka ee Maraykanka uu jeediyey ayaa waxaa hawadii la wareegay ciidanka cirka ee wadanka Iiraan difaaca, waxa ayna soo saareen go-aan kama dambaysa oo ay leeyihiin diyaaraddaasi helicopterka ah waxaa ilaalinaya nidaamka difaaca wadanka Iiraan, waxaana la farayaa markabka dagaalka inuu u hogaansamo awaamiirta la siinayo. Markabkii ayaa ugu dambeyntii kala wareegay oo ka fogaaday badaha wadanka Iiraan. Mana aha markii ugu horeysay ee Iiraan iyo Maraykanka ay isku haleelaan badda ku dhow wadanka Iiraan. 1995-tii ayaa markabkan uu soo galay shaqada ama la dhisay, la sameeyey oo ciidanka lagu wareejiyey. Fitzgerald ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii 2003-da ee xoog lagu qabsaday Ciraaq. Waxaa dherarkiisa lagu sheegaa inuu yahay 254 mitir. Xaaladan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda Maraykanka dhowr gooro hore ay badaha Iiraan usoo dhawaatay oo digniin sidaasoo kale la siiyey. Qaar ka mid a sawiradii laga qaadayna oo diyaarada drones ay qaadaan baraha bulshada ayay daawadayaashu ka daalacan karaan.
Waaya Maxamed, laakiin arrintan oo kale markaynu ka hadlayno, soo lama oran karo halis bay gelin kartaa haddii ama diyaaradda Iiraan ay leedahay markabku xabadeeyo oo soo rido, ama diyaaradda laftigeeda ay xabadeyso markabka ama uu gubtaba? Taa ma la oran karaya markaa si fudud ayay ku dhici kartaa arrin kadisa oo isku dhac keeni karta?
Inta badan Maraykanka uu ka baaqsadaa in uu sameeyo xadgudub. Kan hadda waxuu ahaa tijaabo ayuu ahaa. Waxa weeye ugu dambeyntii Maraykanka maraakiibtiisa waa lala leexday. Markabkaas haddii u dhowaado meelo ku dhow badaha Iiraan, Iiraan digniinta markii ay gudbiso kadib waxaa laga yaabaa inay weerarto, halkaasna markabka uu wax ku noqdo ama ay diyaaradda waxyeelo gaarsiiyo markabka laftirkiisa, dagaal aan lagu talagelin inuu gudahooda ka dhasho. Tan kale oo ayadana meesha ka maqnayn waxaa weeye Maraykanka Xuutiyiinta ay iska waabiyeen Iiraan uma daahayso, iyadoo wadanka keliya ee Maraykanka laba goor duqeeyey 2020-kii markii ay Jenaraal Suleymaani dileen ayaa laba xero oo military oo ku yaala Ciraaq Iiraan gantaalaala dhacday. Haddana dagaalkii 12-ka maalmood ahaa markii lasoo afjarayay, Iiraan waxa ay duqeysay saldhigga militariga ugu weyn ee ciidanka Maraykanka ee cirka ay ku leeyihiin wadanka Qatar. Waxaana muuqata adduunka iyo sida loo dagaalamay inay isbedelayso. Iiraan waxay ku horeysaa agabyada gantaalada guuxooda ka dheereeya oo ay ka mid tahay wadamada kooban ee caalamka horseedka ka ah, sida Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi. Waxaa sidoo kale Iiraan ay ku jirtaa safka hore diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dalalka sameeya.
Oo wacdaraha ay ka dhigeen diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn wadanka Ukraine ayaa muuqata siday u burburiyeen agabkii wadamada reer galbeedka. Intaa waxaa dheer, Maraykanka uma muuqato inuu dagaal ku geli karo badda, sababtoo ah Iiraan hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay inay leedahay doomo aada u fara badan iyo maraakiib ay ayada gacanteeda ku samaysatay oo gujisyo ka mid yihiin oo ay ku dagaalamayaan ciidamo fudud oo duunyo dheeree wata. Waxaa intaa ayadana ka dheer oo lala yaaban yahay in ay Iiraan leedahay gujisyo yaryar ah oo aanan duunyo lahayn oo sida kuwa Xuutiyiintu isticmaaleen oo kale ah oo khatar ah. Maraykanka marka uma fududa dagaal fudud inuu ku galo badaha ku dhow wadanka Iiraan oo aada uga fog meelihiisa. Xeryaha militariga uu Maraykanku leeyahay bariga dhexana kulli waxaa gaara gantaalada guuxooda ka dheeraya. Marka waxaa muuqata oo soo taraysa in Maraykanka markii labadaasi ciidanka cirka ee Iiraan iyo ciidanka Maraykanka markii ay badda isku haleeleen, ugu dambeyntii inuu Maraykanka markabkiisa la wareego oo dib ula noqdo.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijkii. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Nabadgeli.